Turkiga waxaa ka imaanaya war xasaasi ah, kaas oo ku saabsan in magaalada Istanbul ee dalkaasi lagu qabtay Maxamed Cabdimajiid Samatar oo uu dhalay agaasimaha wasaaradda dekedaha Puntland. Waxaan soo gudbin doonaa ninkan aad ujeedaan sawirkiisa dhalinyarada ah ayay Turkigu gacanta ku dhigeen, iyadoo aad ogtihiin in muddooyinkii ugu dambeeyay ay taagan tahay xiisad u dhexaysa Turkiga iyo sidoo kale Puntland, maadaama Puntland ay gacanta ku hayso markab dalkaasi laga leeyahay oo waday hub una socday magaalada Muqdisho, hubkaasna u waday xerada la yihahdo Turkism. Markabkan oo magaciisu yahay MV Sea World oo ilaa hadda Puntland gacanta ugu jira aba u gacan galay, welina ay diidan tahay in ay fasaxdo. Laakiin Turkigu wuxuu gacanta ku dhigay Maxamed Cabdimajiid Samatar oo uu dhalay agaasimaha wasaaradda dekedaha Puntland. Haddaba arrintu ma isku xiran tahay oo ma tahay xaalad Turkigu ay kaga jawaabayaan xaaladda ay kala kulmeen dhanka Puntland? Mid ka mid ah beegsiga lagu sameynayo xubnaha Puntland dhankeeda ah qeyb miyay ka tahay arrintan oo Turkigu uu qaaday? Muuqaalkan ayaanu kusoo gudbin doonaa xogaha arrintani ku saabsan iyo qaabka Maxamed Cabdimajiid Samatar uu u gacan galay Turkiga. Saciid Deni oo markan dareemaya in Turkigu uu beegsi ku bilaabay, maadaama isagu uu gacanta ku hayo markab laga leeyahay dalkaasi oo hub u siday, welibana safiirka Turkiga ee jooga Soomaaliya Alper Aktaşna uu soo wacay Deni una sheegay in markabkaasi la fasaxo, ilaa haddana Deni uu diidan yahay inuu fasaxo. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo sidoo kale warar kale oo muhiim oo ku saabsan in xubin sare oo ka tirsan kooxda argixisada ah oo ciidanka geesiyaasha Puntland kula dagaalamayeen muddooyinkii ugu dambeeyay buuraha Calmiskaad oo gacanta lagu dhigay maanta. Afhayeenka howlgalka ciidanka sameynaya Hillaac ee Fadhigo oo arrintaasi ka hadlaya ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo ha hilmaamin subscribe-ta si mar waliba ay kusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ciidanka amniga ee dalkaasi waxay gacanta ku dhigeen Maxamed Cabdimajiid Samatar oo uu dhalay agaasimaha wasaaradda dekedaha ee Puntland Cabdimajiid Samatar. Wiilkan aad ujeedaan sawirkiisa ee dhalinyarada ah, wararku waxay sheegayaan in Turkigu uu gacanta ku dhigay, haddana ay uu ku jiro xabsi ku yaalla magaalada Istanbul. Si gaara waxaa la sheegay taliska hay-adda nabad sugidda ee dalka Turkiga in ay gacanta ku dhigeen ninkan dhalinyarada ah ee uu dhalay agaasimaha wasaaradaha ama wasaaradda dekedaha Puntland. Arrintan waxay kusoo aaday xilli xasaasi ah kadib markii Puntland muddo maalmo ah oo toddobaada uu gacanta ugu jiro markab laga leeyahay dalkaasi oo MV Sea World la yiraahdo, kaas oo hub u siday xerada Turkism ee Muqdisho. Xogo soo baxaya waxay sheegayaan in ay sidoo kale jiraan xaalado ku saabsan degenaanshaha dalkaasi iyo sidoo kale joogitaankiisa waddanka Turkiga oo dhacay amba qaladaad uu ka jiro, taasna ay keentay in ciidanka amnigu ay gacanta ku dhigaan amba ay qabtaan. Sidoo kale waxaa jirta xog kale oo ku saabsan oo sheegaysa inay jiraan arrimo kale oo ku saabsan xaaladda Puntland iyo sidoo kale ka dhexaysa Turkiga, in ay arrintani salkeeda hoose markaad fiirisid cilaaqaad ay la yeelan karto. Inkastoo ilaa hadda Puntland arrintan aysan ka hadlin, laakiin arrintan waxa wax weyn aba micnaha u yeelay waxay tahay in ninkan dhalinyarada ah uu dhalay agaasimihii guud ee wasaaradda dekedaha Puntland. Markabka MV Sea Worldna uu ku xiran yahay hadda dekedda magaalada Boosaaso oo qeyb ka ah deegaanada Puntland. Haddii arrintan ay dhab noqoto, waxay u eg tahay in Turkigu uu bilaabay beegsi uu ku sameynayo xubnaha amba carruurta ay dhaleen siyaasiyiinta mugga leh ee Puntland ka soo jeeda, amba siyaasiyiintaasi laftigooda haddii ay fursad ku helaan. Sidoo kale Turkigu wuxuu qorsheynayaa in qaab weliba uu kusoo furan karo, isaga oo marka ugu horeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka fasax qaadanaya in dhinacaasi uu maro. Ilaa hadda ma jirto wax tallaabo ah oo arrintan ku saabsan sida ay markabkaasi gacantooda kaga soo saari lahayn Puntland oo ay u dhaqaaqeen amba ay sameeyeen.
Laakiin haddii xaaladdu kala caddaan weydo toddobaadka soo socda oo la filayo in Puntland ay sheegto in ay dhammaystirtay howlgalkii iyo baaritaankii, kadibna iska soo fasixi doonto, sida ay u badan tahay amba dadku ay fahamsan yihiin, in markaasi xaaladdu ay suurtagal tahay inay kusoo laabato, isagoo Deni ka cararaya shabadii ahayd in uu yahay qof u dhaqmay nooc burcadbadeednimo ah. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag tallaabadan Turkiga uu qaaday ee wiilkan Cabdimajiid Maxamed Cabdimajiid Samatar la yidhaahdo ee uu dhalay agaasimaha wasaaradda dekedaha Puntland. Xiriir ma la yeelan kartaa arrintan? Haddii tani ay bilaabato, suurtagal miyay tahay in Puntland dhinacyo aad adag laga soo mari karo ama Turkigu uu cagta cagta u saari karo? Dhinac kale, bal haddii aan eegno Fadhigo oo ah afhayeenka howlgalka Hilaac oo Puntland ay kula jirto dagaalka amba howlgalka ay ka wado buuraha Calmiskaad, waxay ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan nin la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Ow Cali oo ahaa xubin sare oo muhiima oo kooxdaasi ka tirsan. Kooxda waxaa la sheegay inuu u qaabilsanaa dhinaca dhaqaalaha amba lacag aruurinta iyo sidoo kale tashkiilinta dhalinyarada dhanka Puntland. Laakiin ciidanka Puntland ugu dambeyn waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan. Afhayeenka ayaana ka warbixinaya howlgalkii dhacay.
Waa mahadsan tahay suxufi. Sidaad warka u maqasheen weeye, nin xubin sare ah oo dadkii deegaanka, ragga ninkii muxuu ahaayey deegaanka dalka uu ka dhashay oo hawsha hormuudka ugu ahaayo, nimanka dad badan u tashkiilinayo oo madax sare ahaa oo xagga dhaqaalahana u qaabilsanaa oo nin weyn ah oo aad iyo aad deegaanka looga yaqaano, mas-uuliyiintooda nimankaas muxuu ahaay ka mid ahaa, magaciisa la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Aw Cali, Maxamed Aw Cali, oo inuu waran walaalaha ku magac dheer buu ahaa. Ninkaas gacanta dawladda ku jira, Ilaahay fadligiisa waa lasoo qabtay.
Waayahay, wararku waxay sheegayaan in lala qabtay laba shakhsiyaad kale oo la socday. Taa maxaa ka jira?
Ha, waa jiraan. Nimankaas waa laba shaksiyaad oo kaleetana waa la socdeen, isagana waa la qabtay. Haddee waxay iska ahayd nimanka hadday kala carareen oo naf walba doona ay ku dhacday, ninba meel bay waxay la tahay uu isaga fiigay oo uu yiri bal ku badbaadi. Haddee nin Ilaahay badbaadinayo waa gooni, laakiin inayan badbaadin baa oo Puntland muxuu ahay ciidamadeeda amnigu ku talagaleen. Ninkaas waa la qabtay.
Waayahay.
Gacanta dowladda ku jiraa iyo nimanka la socdaba.
Afayeere, marka ninkan xubinta sare ah xilliga la qabanayay ma dagaal baa lagu qabtay mise howlgal gaar ah?
Maya, howlgal baa laga qabtay. Ciidamada mukhabaraadka muxuu ahay dowladda Puntland ayaa daba jooga, nin walba meeshuu ku jiro waa la ogyahay, baa dabagal ku hayay. Ilaahay fadligiisa adigu maanta bay gacanta ku dhigeen. Muxuu ahaaye iyagoo dowlado aan saaxiib nahay oo Puntland ka kaalmaya xagga la dagaalanka argagixisada ay cirka ka taageerayaan, ninkaa waa la qabtay. Kuwo kaleeto oo iyagana la mid ahaayo, iyaguna midba meel uu ku dhuumanayay oo meelo ku jiraan, iyagana waa la ogyahay meesha ay ku jiraan oo insha Allah waa la qaban doonaa. Nin walbaba meeshuu ku dhuumanayo iyo godkuu ku jiro iyo meeshuu gabaad ka dhiganayo nin walba waa la ogyahay, oo wixii hadday kala furqeen hadda system ciidan loogagama xisaabtamayo, laakiin waa raadadkooda iyo in lasoo tafatiro baa dowladda Puntland ku dhex jirta. Haddii Ilahay hawshaas waajibaadkii uu horay madaxweynuhu u amray oo ahaa in ilaa ninka ugu dambeeya lasoo qabto ama lasoo dilo, inay ciidamadu waajibkaas gutaaniin, taas baa bay ciidamadu ku joogaaniin, hawshaasuna halkaasay maraysaa.
Marka xaggee laga soo qabta?
Waxaa laga soo qabtay meel Xumbays u jidha 25 kilomitr oo la yidhaahdo Laag buu ku dhuumanayay. Waana aagga muxuu ahay Xumbays waxay ku jidhaa aagga Karkaar. Marka aagga Calmiskaas oo laga dhuum dagaaladu ka jireen, dee waa ka kala farxadeen nimanku. Marka aaggaas la yidhaahdo Laag oo gobolka Karkaar ka tirsan, meesha la yidhahdo Xumbays, 25 kilomitr u jirta, halkaasaa laga soo qabtay.
Marka ninkan Muhiimad intee leeg buu u lahaa kooxahan argagixisada? Qabashadiisuse dhaawac intee leeg bay u geysanaysaa?
Maye, hawl weyn waxa weye, dhaawac aada u weyn bay u geysanaysaa, waayo nimanka inta badan ajnabi bay u badnaayeen, laakiin nimanka ku hayay deegaanka oo horgalayaasha u ahaa oo dadka u tashkiilinayay oo dadka u handadayay oo dadka ciidamada u qoraayay, ninka koowaad buu ahaa.